Diyaaradda tani oo siday qaar ka mid ah isimada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ayaa baara 2:15 gelin dambe ka soo degtay gegida diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dhowaan laga yagleelay magaalada Taleex ee caasimada u ah maamulka Khaatumo. Mas-uuliyiinta tan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Taleex ee taariikhiga ah waxa ay ka warbixiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay markii ugu horreysay diyaarad noocan oo kale ahi ay ka soo degto degmada Taleex, waxaana ay Xuseen.
062 degrees should be the heading. So basically the runway is good. Yes.
When you estimate our airport, what can you estimate for first class or second class when you see for Somali airports?
Yes. Well, For a murram runway, you can say it's excellent.
Go ahead.
Okay, runwayga Taleex wuu fiican yahay, dheerarkiisa waa 1500 oo mitir, laakiin coordinate-ka warqadaha airportka ku qoran waa ayaa sax ah. Airportada kale coordinate-ka ayna soo siiyeen sax ma aha. Marka waxaan kula talinaynaa dadka inay isticmaalaan coordinateska Taleex airport yaallo inay isticmaalaan.
Aan iminka ka soo degno annagoo ah wafdi isugu jira xukuumadda iyo dhaqankaba Khaatumo State. Waxaannu aad ugu faraxsannahay dadweynaha airportka isugu yimi. Waxaannu ugu bishaaraynaynaa reer Khaatumo meel kastay joogaanba in airportkii furan yahay, dayuuraduhuna tani tii u horraysay ay tahay, kuwa kalena insha Allah bismillaahi kariim ay daba socon doonaan.
9 bilood ka hor bay ahayd markii haddii midkeeda leeyahay Khaatumo maamul ahaan ay u dhalatay. Waa laga guranaya sagaalkaa biloodba midho waa laga guranayay, laakiin midhihii ugu weynaa ayaa laga gurtay. Waa munaasabaddan aynuu joogna maanta, iyada oo ay aad suurtagal u ahayn haddayn garoommo hore oo jexna ayan jirin maamullada ina dhiggeenna ah in 9 bilood gudahood garoon caalamiya oo diyaaraduhu ay ka soo degaan ay samaysmaan. Waxaa aan Ilaahayna ku mahadinaya intii ka qayb qaadatay dhismaha garoonka, suurtagelinta inay diyaaradii soo fadhiisato maanta oo ay bishu tahay 4 Disembar 2012-ka 2-dii duhurnimo, oo ay noqonayso tani taariikhda maxay ahaydtay Khaatumo diyaaraddii ugu horraysay ee soo caydhigatay. Ta ugu dambaysa noqon mayse inay aftax wanaagsanna noqoto aynuna ku bushaaraysanno. Haddaynu dabcnaynu buurtaa dhagaxa ka gurro reer Khaatumo, waxaan leeyahay haddaynu ku dhaqaaqno sida aynu garoonkaba uga midho dhalinay baynu uga dhaqaaqayna, iyadana uga gurayna. Hambalyo garaadada waxaan leeyahay iyo isimada la socday. Waxaan leeyahay haddii midkeelay soo dhowaada. Maanta ayuu si official ah garoonkii u noqday garoon ay diyaaradu kana soo degi karaan kana kici karaan.
Shacabweynaha reer Khaatumo ee ugu horreeya madaxweyne Indhasheel, golaha wasiirada, garaadkii Taleex Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo dhammaan shacabweynaha, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharaftan aad noo soo dhoweyseen maanta taariikhda ah ee Taleex ee xaruntii daraawiisheed ummadda Soomaaliyeed inaannu maanta ku soo degno. Maanta taariikh weyn bay noo tahay, waana markii koowaad ee diyaaraddii bamgaranaysay Afrika ugu horraysay inay dul marta mooye aan diyaaradda ku degin. Faroolana maanta mid baan leeyahay: message-kaaga wuuna soo gaadhay ee aad Xamar dhigtay ee aad tiri garaadada reer Khaatumo kama soo degi karaan Gaalkacyo. Waa Ilaahay mahadii weeye. Waxaannu kuu sheegaynaa in aanu dhulkayagu ballaaran yahay, airportadayagu ay ballaaran yihiin, deegaankayagu uu ballaaran yahay. Haddaa istiri Laascaanood baa la haystaayo kama degi karaan, kuwo kalena waa noo hadheen.
Waa mahadinaynaa reer Khaatumo, madaxweynaha, golaha wasiirada, Garaad Cabdisalaan oo golaha sare dhaqanka halkan ka joogay, soo dhoweynta ee qiimaha leh ee tolnimada leh. Aad iyo aad baannu mahadinaynaa. Waxaannu Ilaahay ku mahadinaynaa suuragalka uu suurageliyey in garoonkii Sayid Maxamed Cabdullah Xasan International Airport inuu maanta furan yahay. Waxaan mahadinaynaa pilotkii u horreeyey ee maanta diyaaradda ka soo dejiya, Maxamed Nuur Aadan. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyo shirkaddan furtay maanta ee baab furtay ama daah qaaday garoonka Taleex ee caasimadda Khaatumo. Waxaannu u sheegaynaa dadyowga darisyada ah Maamulka Somaliland waxaannu u sheegaynaa inay ka baxaan deegaamadayada, inay si nabadgelya uga baxaan, inay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka reer Khaatumo. Waxaannu u sheegaynaa dadkan inuu dulqaadkii ka soo dhammaaday. Waxaannu u sheegaynaa dawladda dhexe ee Soomaaliya haddeer aannu ka nimid in ay arrintaa si degdeg ah wax uga qabato, in ay ku darto marka ay u hambalyoonayso dadka dega Hargeysa iyo Togdheer kiriirigan ay dhisanayaan, markay ugu hambalyeynayaan inay ku daraan dhibaatada ay ku hayaan dadka Sool Sanaag Cayn. Haddii ayan ku darin, dawlad dadka u noqon maayaan, dhexna u noqon maayaan. Waxaannu u sheegaynaa ciidamada dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee la soo ambiyey inay ka baxaan deegaamada Khaatumo. Haddayan ka bixin, waxaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, aanu erge u diraynaa, international communitygaannu erge u diraynaa in wixii dhibaatee ka yimaada iyaga ay mas-uul ka yihiin. Intaasaannu farriintaasaannu u faraynaa dadka Khaatumo. Waa nabadgelyo, dulqaadkooduse limit buu leeyahay, xad buu leeyahay. Xadka yaan la dhaafin, dhiigga daatay mid kale yaan lagu darin. Waxa ka dhacay Xudun waa laga warhayaa, wixii ka horreeyey dagaallee dhacay waa la og yahay. Dadkani dib uga laaban maayaan, gorgortanna ka geli maayaan. Waxa ay leeyihiinna inay u caddaadaan, Soomaalina uga caddaadaan, Soomaalina wax ugu jiraan. Wabilahi.
Waxaad ka hadashaan dareenkiina ku aadan airportka cusub iyo diyaaradda ugu horreysa ka soo degtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha ururka Daryeel kuna hadlaya afka reer Soomaaliyeed, gaar ahaan Khaatumo, maanta shucuurtayada iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad baanu u faraxsannahay maadaama ay noo yimaadeen safaradii aanu sugayno iyo dadkii aanu indhoweed naawilaynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu idin leenahay sidaa iyo la socod wanaagsan. Waa sidaas iyo siday u bilaabatay maanta.
Diyaaraddii ugu horreysay oo ka soo degta garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxaan u arkaa waa maalin weyn oo maanta qaayanoo leh haddaynu nahay heer Khaatumo oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko, indhahay ku arko heer Khaatumo, gobollada Khaatumo oo garoonkii 9 bilood iyadoo jirtay inay garoonkii durbaba garoon caalamiya ay diyaarada ka soo degto. Waxaan leenahay waa guul inoo soo hoyatay. Insha Allahna waxaan leenahay waa se uga soo degtay maanta, waana inoo bilaabay.
Allah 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 Allah.